Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa inay maalin qurux badan ku tahay. Soo noqod wanaagsan mar kale. Muuqaalkan bal maanta waxaan jeclaysta bal inaan kula wadaago qodobo kaa caawinaya in naftaada aad hormarisid. Badanaa waxaa lagu dhahaa amaba aad maqashaa ama saaxiibadaadu ay ku dhahaan ama waalidiintaada, macalimiintaada iyo dadka kale ee bulshada udubdhaxaadku ah, waxaad ka maqashaa naftaada horumari. Haddii aad horumar doonayso, naftaada horumari inaad maqasho. Bal horta marka hore, maxay tahay naf horumarintu? Qofka waxaa la yidhaahdaa markuu fahmo waxa uu samaynayo ayay u fududaadaan inuu waxa uu ka guulgaaro. Marka naf horumarintu maxay tahay? Waa inaad marka hore fahamsan tahay. Naf horumarintu waxaa lagu qeexaa inay tahay geedi socod nololeed oo qofka uu ku doonayo in uu ku horumariyo akhlaaqdiisa, aqoontiisa, xirfadihiisa iyo qofnimadiisa inuu ku horumariyo ayaa lagu qeexaa. Oo waa geedi socod, waa safar. Safarkaasi oo ah safar marka qofka uu ku horumarinayo inta aan soo sheegay ee aqoonta, akhlaaqda, qiyamka iyo qofnimada iyo caafimaad ahaanba haddii laysku soo daro uu ku horumarinayo. Marka qofka si naftiisa uu u horumariyo, ay u noqoto noloshiisa nolol horumar gaarta ama naftiisa naf horumar gaarta si u noqoto, horta muxuu u baahan yahay? Waayo maanta markaad rabtid inaad wax samaysid, waxaas aad samaynaysid waa inaad haysataa toolska ama agabka aad ku samaynaysid. Isbeddel baa rabtaa inaad samaysid, noloshaada ayaa rabtaa inaad hormarisid ama naftaada ayaad rabtaa inaad hormarisid. Maxay yihiin marka toolska kaa caawinaya in naftaada ay horumar ku tallaabsato? Maxay yihiin? Marka qodobadaasi ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay qofka raba inuu naftiisa hormariyo ayaan kuugu soo koobi doonaa daqiiqadaha kooban oo muuqaalkan uu socdo. Haddii aad tahay qof raba inuu naftiisa horumar sameeyo ama naftiisaba uu horumar u horseedo, aad danaynaysid muuqaalkan ama xiise aad u haysid, hore soo fadhiiso, koob shaaxan soo qaado. Haddii qalina buug aad soo qaadan kartidna way kasii qurux badan tahay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. In nafta la hormariyo horta maxay u baahan tahay? In nafta la hormariyo maxay u baahan tahay? Inaad horumar gaarto horta maxaad u baahan tahay? Waa inaad isweydiisaa su-aasha. Inta meel fadhiista weli naftaada ma weydiisay: inaan horumar gaaro ayaan rabaa, maxaan u baahanahay? Waayo qofka aadanaha maskaxdiisa waxaa la dhahaa su-aal isweydiinta ayay wax ku garataa. Marka su-aasha markaa isweydiisaad tiraahda: tools noocee ah ayaan u baahanay nafteyda inaan ku horumariyo? Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay inaad adigu isbarato. In adigu aad isbarato. Tallaabada ugu horeysa ee aad u qaadi kartid inaad naftaada hormariso waa in adiga aad isbaratid. Sidee adiga isku baranaysaa? Adigu sidee isku baranaysaa ayaad isweydiinaysaa, oo anigu waaba ahayb, isbarashada aan u baahanaa maxay tahay? Waa inaad gudahaaga aad barataa, awooddaada iyo kartidaada waa inaad garataa, waa inaad ogaataa waxyaabaha aad ku liidatid. Qofka waxaa la dhahaa waxaa jira waxyaabo uu ku liita, aadanahoo dhan ayaana ka wada siman. Marka haddii aad fahantid kartida iyo awoodda aad leedahay iyo waxyaabaha aad ku liidatid, haddii aad ogaatid, waxaa kuu fududaanaysa ama kuu sahlanaanaysa inaad naftaada horumariso, in naftaada aad horumarisid. Marka qodobka ugu horeeya, baro ama fahan ama ogow ama adiguba isbaro. Isbaro waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku liidato, kartidaada iyo awooddaada iyo shakhsiyadaada ogow oo naftaada marka hore baro. Naftaada markaad barato ayaad garan kartaa ama fahmi kartaa jihada aad aadaysid, horumarka jihada ama wadada aad u qaadaysid markaa ayaad garan kartaa. Oo qodobka ugu horeeya waa isbarasho nafeed qofka inuu leeyahay. Qodobka labaad wuxuu yahay in qofka uu horta yani horumar gaara, maxaa macnaha naftiisa ugu horseedi kara? Qodobka labaad wuxuu yahay In yool cad aad yeelato. Yoolasha badanaa waan ku soo celceliyaa, muuqaaladeeda waan kaga hadlaa, dhallinyaradana waan ku baraarujiyaa qofka inuu yool leeyahay, yool cad inuu qofka leeyahay. Waayo, qofka hadduusan yool lahayn, waa noolo iska nool oo subaxii qoraxda u soo baxdo, habeenkiina qoraxda u dhacdo, oo aanaba jadwal iyo qorshe iyo han iyo hiigsi aanba lahayn. Qofka aadanaha muxuu kaga duwan yahay xayawaanka? Wuxuu kaga duwan yahay garaadka iyo caqliga iyo garashada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka taa laga yimaado, wuxuu kaga duwan yahay qorshe, himilo iyo yoolal inuu qofka leeyahay. Qorshe iyo yoolal inuu leeyahay qofka. Haddii aadan marka yool cad oo qeexan aadan lahayn, yacni naftaada horumar ma gaarayso, isbedelna ma dareemaysid, halkaad u socotana garan maysid. Marka si naftaada ay horumar u gaarto, waa inaad yeelataa oo aad la imaataa. Laga maarmaana waa qof walba naftiisa raba inuu wax ka bedelo, naftiisa raba inuu horumar iyo guul u horseedo, waa inuu yoolal cadcad uu leeyahay qofkaasi. Waa inay jiraan ahdaaf iyo qorshayaal qofka nolosha uu ka leeyahay, waa inay jiraan. Marka waa inaad la imaatid qodobkaasi oo ah qodobka tiirka u ah in qofka naftiisa uu horumar u horseedo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay koriimo ayaad samaynaysaa, oo geedaha koriimay sameeyaan, noolaha oo dhan koriimo ayuu sameeyaa. Adiga koriimo ayaa kuga socoto, jir ahaan iyo maskax ahaan koriimo ayaa kuga socoto. Maxaa marka koriimadaasi kugu socota qayb ka noqon kara inay naftaada horumariso? Waa qodobka saddexaade, inuu aqoon joogtaa qofka uu raadiyo. In qofka aqoon joogtaa uu raadiyo, cilmi waa inuu raadiyo. Horumarka nolosha waxaa lagama maarmaan ah qofka raba inuu tallaabo u qaado horumar, inuu naftiisa hormariyo, waa qodobka ugu muhiimsan, inuu raadiyo aqoon joogta, inuu helo, inuu aqoontiisa hormariyo, inuu hormariyo xirfadihiisa, in uu wax badan aqriyo, in uu ka qayb galo seminaarada, inuu ka qayb galo meelaha doodaha iyo fagaarooyinka aqoonta iyo cilmiga laysku dhaafsado, inuu qofkaasi ka qayb galo ayay naftiisa ku horumaraysaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu yahay waa inaad leedahay ama aad la imaataa aqoon joogta. Waa inaad raadisaa aqoonta, waa inaad raadisaa si naftaadu u horumar u gaarto. Cilmiguna waxaa lagu helaa oo yacni lagu geyngareeyaa, qofka ku geyngaray karaa ama uu ku heli karaa, waa raadin. Inuu qofka raadiyo, inuu goobaha cilmiga uu tago, inuu dadka cilmiga laga heli karo uu u daba fadhiisto, uu raadiyo, ayuu qofka aqoon ku heli karaa. Marka qodobkaasi la imow. Naftaada hadday horumar gaari weyso 6da bilood ee ugu horeysa ee sanad ka dhiman, mas-uuliyadeeda aniga igu imow, anaana kuu damaanad qaadayo, aniga ayaa kuu damaanad qaadayo haddii aqoonta aad raadiso in naftaada isbedelayso. Qodobka afraad wuxuu yahay inuu yeesho anshax iyo joogtayn. Inuu qofka leeyahay, waa inuu yeeshaa qofka anshax uu wax ku joogtay karo. Waa inuu yeeshaa aqoonta ama xirfadaha ama buwaagta la aqriyo ama waxyaabaha kororsiga ee aqoonta ee seminaarada laga qayb galo iyo maaragtay waxyaabaha skillska la barto. Qofka waa inuu yeeshaa anshax iyo joogteyn, waa inuu yeeshaa. Wax walboo la joogteeyo oo waqti la geliyo, juhdi iyo dadaal la geliyo, tamar la geliyo iyo waqti la geliyo, yacni miro dhal ayay yeeshaan. U fiirso joogtaynta, anshaxa joogtaynta ayay dadku ku kala duwan yihiin. Waa meesha dadku ay ku kala tagaan oo qofna uu guul ku gaaro, naftiisa ku hormariyo, qofna ay u suurta gasho inuu nolosha ka dhaco, ee naftiisa aysan noqonin naf ama nolol markaasi guul ama horumar gaarta aysan noqonin. Marka waa inaad la imaataa anshaxa joogtaynta, waa inaad la imaataa maalin walba haddaad daqiiqad aad geliso wax khayr ah, maalin walba haddaad 5 daqiiqo aad geliso luqad barasho, maalin walba haddaad geliso 5 daqiiqo oo aad laba bog oo keliya aad akhriso, Maalin walba aad geliso jus Qur'aana inaad akhriso waa anshaxa joogtaynta. Naftaada horumar ayay gaaraysaa, hubaal. Waa tijaabooyinka dad badan oo naftooda hormariyey u shaqeeyey. Marka la imo anshaxa joogtaynta, la imo, hubaal 6da bilood ee soo socota, hadduu Ilahay caafimaadka uu gaarsiiyo, natiijo wax ku oolaa naftaada way dareeri doontaa. Okay, marka intaa laga yimaado, waxaa la yidhaahdaa marka maxaa marka qofka ka caawin kara in uu naftiisa horumariyo? Marka qodobadaas uu soo fahmo ee ah qodobka koowaad ee ah inuu qofka naftiisa barto, inuu yoolo la yimaado, inuu aqoonta raadiyo, inuu anshaxa joogtaynta uu ku daro, marka laga yimaado, maxay yihiin marka waxyaabaha marka ka caawin kara qofka inuu naftiisa horumariyo? Waa mid kaloo iyadana muhiim ah. Marka shantan qodob inuu qofka la yimaado ayaa laga maarmaan ah. Qodob koowaad wuxuu yahay akhris iyo barasho joogto ah. Ha, akhris iyo barasho joogto ah. Haddii aad tahay qof aan jeclayn inuu wax akhriyo, inuu wax barto, iska ilow inaad horumar gaartid. Amkaaniyaad baa kaa maqan, amkaaniyaad ama tools baa kaa maqan, oo toolska qofka ka caawiya naftiisa inay hormarto oo ah akhriska iyo barashada. Ya, akhriska iyo barashada waa toolska kuu suurtagelinaya in naftaada ay horumar gaarto. Qof hadduusan waxba akhrininne, waa qof maanka ka gaajaysan, aqoon ahaan, cilmi ahaan, akhlaaq ahaan aradan weeye qofka. Qofka hadduusan waxba akhrinin, ama aamin ama aamine, laakiin waa xaqiiqo, waa tijaabooyin la tijaabiyey, waa cilmi baarise laga sameeyey akhriska iyo barashada joogtada ah. Marka si naftaada ay horumar u gaarto, toolka ugu horeeya aad u baahan tahay inaad adeegsato ama agabka ugu horeeya waa inaad akhris iyo barasho aad la imaato oo weliba aad joogtayso, anshaxa joogtaynta aad ku darto si naftaadu ay horumar u gaarto. Waa inaad bugaagta akhriso. Cilmiga iyo aqoonta maanta waa bugaagta, 90% baan ku dhihi karaa aqoonta wey, sababtoo ah maalinta iskuulka aad ka qalinjibiso ama maalinta jaamacadda aad ka qalinjibiso, waxaad laabtay buugga aqoonta ayaa laabtay. Waa aqoonta yacni laga barto madrasada iyo iskuullada iyo jaamacadaha laga barto, laakiin aqoonta kale ee openka ah waa aqoonta bugaagta laga helo iyo barashada joogtada ah ee skillska qofka uu barto, inuu wax barto joogto, daily uu wax u barto, inuu maalintii hal eray oo English hadduu barto qofkaasi yani waa faa'iido, waa faa'iido. Marka toolska koowaad waa akhriska iyo barashada. Qodobka labaad oo qofka ka caawin kara ama toolka labaad ee qofka ka caawin kara uuna muhiimsan, aan aniguna aaminsanahay kuna dhaqmo, jeclahay mar walbana inaanan ka gudbin ama toolskaas la-aantiisa nafteeda aan horumar gaarsiinaynin, aan aaminsanahay 100% waa dadka wanaagsan, ku dhex jirka dadka wanaagsan, dadka kugu hareereysan saameynta noloshaada ay ku leeyihiin. Bugaag baa laga qoray, podcastyo baa laga baahiyey, ya dad badan baa ka hadlay, dadka yacni cilmiga loo daba fadhiisto ayaa ka hadlay, culimmadeyna ugu waaweyn baa ka hadlay. Dadka kugu hareereysan saameynta naftaada ay ku leeyihiin waana toolka ka mid ah toolasha qofka naftiisa horumaraya. Inaad marka dad wanaagsan dhexda ka geshid, inaad dad wanaagsan dhexda ka geshid. In badan oo aad dadka wanaagsan la socotaan waa in badan oo ay noloshaadu jidka horumarka ay fuusho, jidka horumarka markaa ay cagta saarto. Waa tijaabooyinka dhabta ee dadka maanta dunida horumarka ka gaaro u shaqeeyey. Ma jiro qof ka soo dhex baxay bulsho, ya bulsho aan wanaagsanayn oo horumar gaaray lama sheegin, laakiin waa la sheegay nin ka soo dhex baxay bulsho wanaagsan horumar gaaray, bulshana horumar u horseeday. Taariikhda way ku qoran tahay. Ya marka dad wanaagsan garbahaaga ka eeg, saaxiibadaada ayaa ugu dhow, meel kale ha ka raadin. Dadka ugu dhow dadkan waa saaxiibadooda. Marka dad wanaagsan inaad dhexda ka geshid waa toolka labaad ama qalabka labaad ee kaa caawinaya inaad naftaada horumar aad gaarsiiso.
Lambarka saddexaad ama qodobka saddexaad wuxuu yahay ka faa'iidaysiga waqtiga. Ka faa'iidaysiga waqtiga. 24 saacadood baad haysataa. Waa inaad marka isdhahdaa ama aad isweydiisaa: xaggee ku maalgashadaa waqtigayga? 24-kaa saacadoodaan maanta helay ee aanan hubin, cidna ii damaanad qaadinba inuu qoraxa nabad iigu dhici doonaa ama inaan salaadaa ku gaari doonaa. Yacni adoo markaa kaa ka fikiraya, xisaabinaya, xaggee geliyaa, xaggee ku maalgeliyaa? Wax kastoo waqtigaada aad ku maalgelisana waa wax kastoo maxsuulka dhabta ah ee noloshaada u soo baxa. Waa logically tijaabada la sameeyey la ogaado waxay tahay waqtigaada halkaad investment aad ugu samaysid waa outputka kuu soo baxa ee maalgelintaas kuu noqday ayuu noqonayaa. Haddaad maalgelintaa ku samayso akhrinta buwaagta, dhageysiga podcastiyada, daawashada muuqaalada waxtarka u leh horumarinaya naftaada, ka qaybgelidda muxaadarooyinka iyo horfadhiisiga culimmada iyo dadka udubdhexaadka u ah bulshada, hubaal wuxuu kuu noqonayaa maxsuulka kuu soo baxa wax naftaada horumarinaya. Logically u fiirso. At the same time, dhanka kale markaan ka eegno, qofka markuu geliyo waqti aad u fara badan social media, daawashada muuqaalada shortiska, ka hadalka dadka aan wanaagsanayn, wax ka sheegidda dadka, meelo fadhiisiga, waqti ku dhuminta fadhi ku-dirirka iyo qabyaaladka hadalka iyo nacaybka iyo ixdiga hadduu geliyo, maxsuulka u soo baxaya waa maxsuulkaasi, waa maxsuul zero ah, aan naftiisana hormarinayn, mustaqbalkiisana hormarinayn. Waa tijaabooyin dhabaas caadi u shaqaynaya oo qofkan uu fahmi karo. Marka halkaad geliso marka waqtigaada faham, sidaad waqtigaada u maalgeliso u faham, kana faa'iideyso. Waa inaad ka faa'iidaystaa waqtigaada. Waa toolkaas toolka saddexaad. Toolka shanaad ama qodobka shanaad wuxuu yahay oo qofka naftiisa hormarin kara daryeelka caafimaadka jirka ama jirkiisa iyo maskaxdiisa. U fiirso qodobkan, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka naftiisa horumariya. Qofka hadduusan ka fikirin caafimaadkiisa, uusan investment ku samaynin caafimaadkiisa, maalgelin uusan ku samaynin, ee uu cuno cunooyinka aan caafimaadka u lahayn, ee uu dhafro, wakhti dambe uu seexdo, uu wakhti hore ka soo tooso, wakhti aan munaasab ahayn ka soo tooso, meelaha aan wanaagsanayn ama balwadda iyo daroogada iyo qaadka iyo qamriga iyo xashiishka iyo sigaarka naftiisa uu geliyo, absolutely waxa u soo baxaya waa caafimaad darro. Caafimaadkana waa waxa qofka u suurto gelinaya inuu naftiisa hormariyo iyo inuu naftiisa u hormarinin. Tusaalaha kuugu filan haddii aan kuu soo qaato, qofka xanuunsan ee xanuunsan ee macnaha sariirta saaran iyo qofkaan xanuunsanayn way kala duwan yihiin. Ilaahay inkastoo caafimaadkayna haayo, haddana ka shaqayntiisa annaga ayaa mas'uuliyaadkeeda Ilaahay ka suko iskale. Sababtoo maanta haddii aad sun yara cabto, waad ku xanuunsanaysaa. Haddaad cunno yaro qaldan aad cunto, waad ku xanuunsanaysaa. Haddaa cunno dhacday aa cunto, waxaa suurtagal in jirkaaga uu isbedelo midabkiisa ama maqaarka ama nabraba ay kaa soo baxaan. Soo marka waa inaad marka taa fahamtaa oo caafimaadkaada ka shaqaysaa. Halka caafimaadka wanaagsan laga hela aad markaa waqti gelisaa. Sida waqtigaada aad u gelinaysa meelaha wanaagsaneyn maxsuul kuu soo baxaya ayuu caafimaadkaadana sidoo kale kugu soo baxaya. Tusaalaha kale aan ku sii karo, haddaad waqti geliso cunidda cunno caafimaad leh, jimicsiga, gym tegidda, jirdhiska, socodka, biyo badan cabitaanka, goor hore seexashada, goor hore kasoo toositaanka, all that things waxay ku siinayaan caafimaad wanaagsan ayay ku siinayaan, physically and mentally. Simple and easy example waa ku sii karo. Ya intaa inta ka soo horjeeda negativeka bal ayadana u qaado. Markaad meelaha daroogada lagu cabayo, shiishada qashinka lagu cabayo aad geliso, jiifkaaga, noloshaada isbedesho, Caafimaad darra ayaad dareemaysaa maskixiyanna. Marka caafimaadka qofka marka laga hadlayo, cudurrada ku dhaca oo maskaxda waxaa la yidhahda waxaa ka hortag sameeya waa waxaa la yidhahda akhriska faraha badan, inuu qofku wax badan akhriyo, inuu bugaag akhriyo, inuu maqaalo iyo journals-ka akhriyo ayaa waxay keenaan in caafimaad ahaan qofka maskaxdiisu ay wanaagsanaato, in mentally uu noqdo qof awood badan uu noqdo. Marka waa inaad marka fahantaa bal daryeelka caafimaadka jirkaaga iyo maskaxdaada waa waxyaabaha qaybta ka ah horumarinta naftaada, waxyaabaha qaybta ka ah oo ah qodobka maaragtay tools-ka oo kaa caawinaya in horumar naftaadu ay gaarto. Qodobka shanaad ee ugu muhiimsan ee qofka horumarka noloshiisana qaybta ka qaata wuxuu yahay yacni inaad wax ka baratid qaladaadkaada, barashada ee qaladaadkaada, inaad wax ka baratid. Naftaada horumar bay samaynaysaa, horumar baad raadinaysaa, qaladaad baa kaa dhacaya, waxbaad ku fail garoobaysaa. Waxyaabahaasaa ku fail garoodid ama aad ku dhacdid ama qaladaadkaada haddaadan waxba ka baranin, yacni way adkaanaysaa inaad nolosha horumarka gaartid. Sababtaa waxaa suurtagal ah qaladaad gashay inaad ku celiso, aad ku celiso, aad ku celiso, adigoona waxba aanan ka baranaynin. Marka taa ay noqoto mid aan naftaada horumar u gaarsiinaynin ama aan horumar u horseedaynin inay noqoto ayaa suurtagal ah. Marka qaladaadkaada wax ka baro, qaabkaad wax u samaysay hadday yara qaldan yihiin wax ka baro oo dib u sax. Haddaa qaladaadka ku celcelinayso, ku celcelinayso, ku celcelinayso, aadan waxba ka baranaynin, yani naftaada horumar ma gaarayso, horumar ma gaarayso. Waxaana la dhahaa qofka naftiisa markuu fahmo wixii ka khaldamay ayuu dib u sixi karaa. Fahmidda qaladkaad gashayne ama qiridda qaladkaad gashayne waa qayb ka mid ah horumarinta ayay qayb ka tahay, horumarinta ayay qayb ka tahay. Marka qodobadaasi waa tools-ka aan dhihi karo qofka naftiisa raba inuu horumar sameeyo way ka caawin karaan oo 100% oo ah qodobka koowaad, akhriska iyo barashada joogtada ah; qodobka labaad oo ah kudhex jirka dadka wanaagsan; qodobka saddexaad oo ah ka faa'iidaysiga waqtiga; iyo qodobka afaraad oo ah caafimaadka jirkaaga iyo maskaxdaada oo daryeel fiican aad siisid; iyo qodobka ugu dambeeyo, inaad barataa qaladaadka aad gashay, aad wax ka baratid qaladaadka aad gashay. Qodobadaas ayaan isdhihi karaa marka way kaa caawi karaan in noloshaada ay horumar gaarto, horumarna aad ku tallaabsatid. Horumarkuna laguma gaaro habeen joogtaa, laguma gaaro hal habeen oo keliya, horumar laguma gaaro. Haddaan horumar doonaya, haddaan hore horumarka gaarayaan, horumarka laguma gaaro. Horumarku waa geedi socod, waa safar joogto ah oo loo baahan yahay inaad dadaal la imaato, dulqaad la imaato, joogteyn la imaato, waqtigaada aad maamusho, qodobadan soo sheegaynay oo dhan markaasi aad isku keento, kadibna aad markaa horumarka aad ku gaari kartid. Laakiin haddii aad ku taamaysid inaad deg deg horumar ku gaartid, haddii aad doonaysid inaad fit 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 ama fast fast aad horumar ku gaartid, taas nolosha uma shaqayso, nolosha taa uma shaqayso. Wax horumar lagu gaarani horumar maaha. Soomaaliduna waxay dhahdaa geedka orod lagu koro orod ayaa looga soo degaa, taasoo macnaheedu ay tahay wax walboo la fududaysto, wax walboo horumar oroda lagu gaaro inaysan horumar ahayn. Marka noloshaada marka qodobadaasi samey, iskuna day inaad la imaatid niyad wanaag. Niyad wanaag, qofka hadduusan niyad u hayn wuxuu samaynayo, horumarkuu doonayo, uu naftiisa la doonayo, hadduusan yani niyad u hayninba, yani horumar ma gaarayo. Marka qodobadaas ayaan bal ku soo gabagabeynayaa. Dabcan waxaan u malaynayaa ambulance ayaad maqasheen oo daaqada oo ii furan ayaa iloobay. Sidoo kale kuleel ayaa inoo jira, kuleelka faraha badan 31 digrii buu gaaraya, marka ilaa iyo 35 baa la sheegaya, 39 ayaa la sheegaya. Marka kuleelka faraha badan ee jira anigoo ka yani iska ilaalinaya ayay daaqaduna ii furan tahay, halkaasna marwaaxad ay igaga shidan tahay. Haddii codka wax yara ka qaldamo, fadlan u qaado inaan kuleelka aan u dul qaadan karin, maadaama aan xiranahay suudnaan xiranahay.
Waleel fara badan ugu jira. Si muuqaalkan uu noqo muuqaal faa'iido ku leh ayaan u sameeyey. Marka taa u qaado. Tani intaa muuqaal mid kale mid ah ku kulmi doono, waxaan kaaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Mar kale waa inoo kulanta dambe ah.